Yaa dadkan aan la hadlayaa baan lahay duxiye iimaan. Dareenkoodii baa dhinto Cabdo waan deldelayaa.
Raacaya dee.
Maya. Sii sheergaree barnaamijkana waxaad u geysaa maayirka Cabdikariin Axmed Mooge daaqadda uga geli. Ninka ina Bilo la yidhaahdo wuxuu ku hadlayana daaqadda uga geli, waan ugu jawaabayaa. Yaasiin Cumar Cabdi Ileeye, ninkii sabaaxadday baray xildhibaankana, isagana daaqadda uga geli. Saddexdaa nin buu barnaamijkeygana ku socdaaba iyo waxa dhacaya. Ina Bilow, horta waa idin salaamayaa. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah u naxariiste Suldaan Maxamed baa maalin kelmad nagu yidhi oo wuxuu yidhi: Somaliland ninkaa Muuse Biixi ka dambayn maysaba, godka xidigu eega. Markaasuu yidhi annagoo la fadhinaa, igawalay Muuse Bixi inankan abtigana inaanay ka dambaynayn. Waxaad arki doontaa buu igu yidhi iyadoo bangiyada dhexe la iibinayo la qarinayo, iyadoo khayriyada la iibiyo la qarinayo, iyadoo saldhigyada la iibiyo la qarinayo, iyadoo madaxtooyada la iibiyo la qarinayo. Hadda wuu iga hooseeya caawe garo.
Naga waxaan eegan bahaa.
Haddee Haddama garateen?
Sudoon wadaa waan wadaa.
Yacni nina wuxuu gartaa waxa soo socda ayuu wax ka sheegi karaa, nina wuxuu gartaa wuxuu markaa cunayo iyo carruurtiisa iyo gabadhiisa ayuu yaqaanaa mawt. Saddexda nin haddaba waxaan u soo qaatay maayirkan. Waxaan leeyahay isaga horta maayir yaroo wanaagsan baad tahay, wax yaroo wanaagsan baad wada jeceshahay, dalkoo qurux badan baad jeceshahay, Hargeysoo qurux badan baad jecesha oo tidhaahdo hoygii laygu dhalay iyo magaalada Hargeysa iyo hanadada ku noolay la halmaali jiray sidii adeerkayna sidaa tidhahdaa baad jeceshay moogtay Cabdilkariin Axmed Mogo. Adiga waan kuu mahmaahayaa, waxa kaa haysta meeshan ayaan kaaga mahmaahayaa. Wuxuu yidhi Cabdikariinow, nin baa wuxuu yidhi naahiblaay oday yar buu ahaayo iyo adeera adna kuu adeera. Dabeedna wuxuu yidhi naahiblaayo meeday heblaayo inantaydii meeday buu yidhi caana u dirtee. Markaasay ku tidhi filin tukriya bay daawanaysaa. Habeenkii labaad buu ku yidhi nainantaydii meeday aanu dirtayn. Haddaba garan. Markaasay ku tiri islaantiisii filin yaroo musalsalay qolkan ku daawanaysaa, dadka meesha joogaan kala xishoonayaa. Oo kelmaddan waxaa sheegaa marka rag dhex fadhiyo eembaanaye, sidii Cabdigahir aan guuxaye ama sidii Qaasin aan guuxaye ama sidii raggii hore aan guuxayo ayaan kelmaddan ku mahmaahaya. Halkan dumar iyo carruur baa fadhiye. Waxaan kaaga gudbayaa wuxuu yidhi waar ma inan hooyadeed inanay hooyadeed ku dhuflaynayso oy ku caasha tuuraynayso ayaan anigu u taagayaa buuri. Naa musalsalkeeda haddaa watay anigaa doonanaya buu yidhi caanaha iyo sigaarka. Maxaa noga socdaa? Dalaad adigu dhisayso ood adigu qurxinayso ood adigu daaca tahay baa kii u weynaa iyo kii agaasimaahaba dalka ay la hor imanayaan. Muxuu imaka ku hadlayey Inan Bile? Inan Bile wuxuu ku hadlayey inay yahow gun baa tahay golo lagama odhan karo. Markuu galeedhku waraysanayey hadal gobi ku hasawdoo la gartana lamaad odhan. Waa markaan xanaaqo markaasoo kale qofku markuu marinka garan waayo moogtay. Markaa adna waad dhisaysaa, habeenkiina waa la faasaxayaa. Dalka haddii waddo la dhisayna adaa ka mas-uula Cabdikariinow, haddii guri la duminayo cagaf la gelinayana dowladda hoose ka mas-uula. Waxaa agaasimaha keenay waanu kaa doonaynaa. Hadduu culaysku saaran yahayna dadka u sheeg, annagaa kaga dhigina tabti Cabdigahiri Muuse Bixi.
Iyo xukuumaddiisa bay saylow lubaa xubaa hadduu sabana gaajoodo, saryanka iyo aaranka hadduu saydhi jiray waayo, sanatayn hadduu sida wadaad sooman ka ahaado, seeriga garduuriya hadduu seexda dhirihiisa isagoon sad weyn qabin, haddii saayid laga doono gobta Cabdikariin, haddii saayid ka doontaan isagoon sad weyn qabin, haddii saayid laga doono sarsaq ha wuxuu yidhi isagoon sad weyn qabin haddii saayid laga doono. Haddaba Cabdikariina garo Yaasiin Cumar Cabdi iyo dowladda hoose, haddii weliba saayid ka doontaan Muusow oo dhulkoodii ku soo doonataan oo habeenkii iibinaysaan bangiga oo iibinaysaan saldhigga dhexe oo khayriyadii iibinaysaan, khayriyadana dukaankii u horreeya aabahay baa ka furtay. Cumaryadana iyo markhaatiya anaaba qaadanayaba intoon imaado. Haddaan BKM kuma geli waayo nacalla igu yaalla dowladahanaaba waxay soo gaadhsiiyey. Cumar Cabdi Ileeyaa ii markhaatiya, waa bartii nunu saaca laiga siin jirayba khayriyadu. Ina Bilow aad leeday in caruur baa ku dalxiisaysaa, dumar iyo caruur ma rag iyo dumarkaad adigu u kala fataashaa. Waxay waxaanu ka dhigaynaa, maxaad ka dhigtaa? Dadkiiba way baktiyayaan, dadkiiba way baktiyayaan. Dalkii intood beri soo gubteen xukuumaddiin aad agaasimaha u tahay ayaad khayriyadii Ibraahim Xasan dukaanka caanoolaa ku haystay uu timirta Cabdigayr kaga iibinayay iyo Cumar Cabdi Ilay ay wada fadhiisan jireen ya iyo Cabdijabbaar miidhan ayaanu maantana tiri waxaanu ka dhigaynaa meel la socsocdo. Dadku maxay socsocdaan? Dalku dal dowlad bay u baahan yihiin oo waday u baahan yihiin oo dhaqaalay u baahan yihiin oo in caafimaad bay u baahan yihiin oo ummadda Somaliland caafimaad bay u baahan tahay. Taasaad la timi. Haddaba inankan iyo inamadan dowladda hoose haysta, maayirka iyo dowladdiisa hoose, ka daaya qardada, beentana ka daaya. Haddaa xukuumadda tihiin oo reer Kulmiye tihiin, habeenkii meelaa iibiseen baa dadkii leedi dalxiis baanu meel ka dhigaynaa. Maad iska tiraahid gabadha Ismaaciil Cumar Geellaanu ka iibin? Maad iska tiraahid ninka qarinaysaan ee taajirka iyo taajiriinteenna inayna deeraanu ka iibin? Maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday? Dahabshiil baa iibsaday. Maxaa kuu diiday? Ina Geellaara baa iibsaday. Miyaa maxaa la baqanaysaa ee madog iminka? Maxaad iminka waanu ku dhegaysanaynay oo waxaanu nahay nin dad ka yimi oo waxaanu nahay nin bartad adigu leeday dalxiis baan ka dhigaya ku dhashay. Maxaad iminka naga iibinaysay? Maxaad iminka noo sheegtay? Ina Bilow fataalis baa dee noo sheegtay. Maxaad noo sheegtay? Maxaad shacabka u sheegtay? Maxaad culimada u sheegtay? Maxaad ummadda u sheegtay? Maxaad raggii khayriyada lahaa u sheegtay? Dee ila nimankaad adigu adeerkabaad ku soo gaadhay, khayriyadii baan ka dhigayaa meel la iskugu yimaado oo meesha la iskugu imanaya maxay ahayd? Meesha la iskugu imanaya ma masaajid baad ka dhisaysay uu Sheekh Dirir ka eedaamayo? Waa sax, haddii masaajid laga dhigayo waa sax. Maxaad se iminka noo sheegta? Dowladda hoose maxaad u sheegta? Muwaadiniinta maxaad u sheegta? Dadka maxaad u sheegta? Ummadda maxaad u sheegtay? Habar Jecla maxaad u sheegtay? Waa tii ku wareysanaysay. Maxaad u sheegtay wareeyaashii Somaliland? Habar Awal maxaad u sheegtay imanka? Maxaad iminka reer Buraale u sheegta? Maxaad Bahdiile u sheegta? Maxaad annaga noo sheegta? Muuse Dhimbil maxaad u sheegta? Maxaad Maxamed Dhimbil u sheegta? Ba'yuu maxaad u sheegtay? Iminka Qaasinkii maxaad u sheegtay? Waa kuwii daa wareysanaysiini. Bal ninkii Qaasin maxaa u sheegteen dee? Ina Cumar Cabdi Ileeye sabaxadaba la baray dee maxaad u sheegtay dee? Yaasiin Cumar Cabdi Ileeye aabbihii baa ii markhaatiyana bartaa lahaaba jagada ah aabbahay uu dukaan ku haystayba. Wallaahi aabbihii baa ii markhaatiya. Iskama daa cid kalo, inaanan cid kaleba doonanayn, adeerka Cumar Cabdi Ileeyaan doonanaya. Ninka Qaasim baa ii markhaatiya, dukaankii ugu horreeyay aabbahay halkaa ka furtay. Aad maanta dadka beenta u sheegayso intood wuxuu yidhi jawaan xalay guday oo garoomale baadi goobaan. Inankan yare haddaba wada xishoodkaa, inankan yare haddaba wada ixtiraamkaa, inankan yare haddaba wada karaamada, inankan yare haddaba ka soo jeeday maayirka ummaddu ay u dooratay ee habeenkii guryaha iyo khayriyada iyo saldhigga dhexe iyo madaxtooyadaba iibinaysaan ee wuxuu ku hadduu TV-ga la hor yimaado garana ilan cagaf hadday meel gelayso. I am to you now. Bila raflaan soo gaadhay waryaa. Maanaa dowladii sheegaysa waryaa? Tii horena raggii dumayey baan ahaa waryaa, tan Muusena anaa duminayaba. Marka dad sidan u socoto, ina Bilow, ballan baan kugu qaadayaa inaad ashahaadaba iga qiri weydo markaad been u sheegaysa shacabka. Yaa adiga ku soo geliyey agaasimaha madaxtooyadaad hayd oo martida u socoto madaxweynaha waashmaanka? Inaad waashmaanka meeshaa tahay, sababta ku soo gelisay dhul waa maxay? Ma maayir baad ahayd? Ma Cabdikariim baad ahayd? Ma Yaasiin Cumar Cabdi Ilaayaad ahayd? Ma Cidda ma Culay baad ahayd? Ma inamadii deegaanka loo doortay baad ahayd? Ma 17-kii deegaankaad ahayd? What happy now? Yaa what noo sheeg wax dhegaysa haddaba aniga ku sheegin.
Annaga haddaba kuu sheegayna dadka, annagu dadka beenta u sheega ma nihini. Annagaa kuu sheegayno, sooma toosinay dadka xale. Waryahayga madhinow durano imika waan hayaa anigu ninka ka iibiseen, waan hayaa cidda ka iibiseen. Cabdikariinna wuu xishoonaya, aniga og. Telefoonkii ku dhacayna aniga og. Telefoonka dowladda hoose way yaaban tahay. Yaasiin Cumar Cabdi Iley waa kii joojiyey, bal joojiya shaqadan, anagu ma ogini, waa shaqadoodii iyo garaxda. Taasaad doonaysaan daba shacabka in laydku kabeeyo. Weerar baa la qaadaya, weerar baa xaa weerar la qaadaa. Halkanba gabadha Ismaaciil Cumar Geelle laga iibiyey, halkanba Jabuuti baa iibsatay, waana laydinka qarinaya haddii la doono, waana laydinka qarinaya. Dadkiina wax loo sheega la garan maayo. Weligin miyaa aragtay dowladda warqad soo saarta tirada dagaal baanu gelaynaa? Xaggeed sir military u sheegaysaa? Maxaa dagaal gashaa? Jananadii ciidanka soo jebiyey baa ku ag taagani. Maxaa dagaal gashaa? Khayriyadii ummaddu iskugu iimanaysay baa iibinaysaane. Maxaa dagaal gashaan? Bangiyadii baa iibinaysaane. Maxaa dagaal gashaan? Xasandala baa boobaysaane. Maxaa dagaal gashaan? Madaxtooyadana iibiyo qaata. Nacalaa ina gumeed ku yaale qaata. Cabdikariimna waxaan leeyahay, ninka yidhi ma maqashay Cabdikariinow iyo raggiina daacadda ee deegaanka Yaasiin Cumar Cabdi Ileeyi ku jiro, ninka yidhi ma maqasheen? Siilow lubaaxuba hadduu sabanan gaajoodo, saryanka iyo aaranka hadduu seydhi jiray waayo, sanatayn hadduu sida wadaad sooman ka ahaado, seeriga garduuriya hadduu seexda dhirihiisa isagoo sad weyn qabin, haddii saayid laga doono sambabka iyo feedhaha iyo hadduu saabka ka higoodo, 70 meel haddii laga muqlay isugu bannaankeeda, sirsir wuu bannayn jiray halkuu saare jeenyaha. Anna dhalinyaro 8000 ah haddaan saynada u qaybsho, salaad hore haddaan miro madaxtooyadan habeenkii bangiga iibinaysa, Rabbi baan ku dhaartee saaxigay keeni ley. Laakiin nabadda iyo nabadba iyo waxaana ka sheekaynaysaan iyo waxana aad dhowraysaan horta ma yaqaanaan. Xukuumadda Kulmiye ma taqaano. Waa taa iyadu dowladda hoose noqota, waa taa iyadu cagafta soo dalbatay, waa taa iyadu iibisay khayriyada ummaddana ka qarinaysaa, waa taa bangiga iibisay, waa taa meel walba iibinaysa. Halkaana waad soo fadhidaayo waad qataaranta ilaa dowladdaada hoose, ilaa dowladdaada dhexe, ilaa gebigiinna, ilaa dhammaantiin. Berigii Cabdikariinow aan kuu sheegayna yaroo aglasta dhigan jiray baad hayde, annagoo mayd iyo dhaawac sidaan aglas iska dhiganaysay. How are you? Fine. Smart 40 line one is the bine the bine is the near the house baad meelaha ka guri jirtay moogta. Isku soo duub, berigii xuduudka la sheexayey ayuu nin sidan oo kale u qayliyey iyo adeeri Balligubadle cagaftu maraysaa. Dabeetana wuu dareen miidhan buu ahaa, wuu booday. Gebigiisii waxaan ka sii garanayaa Bashiir buu adeer ahaa iyo Muuse Cali Faruur, iyo waa raaska ah Muuse Cali Faruur ina Kilaas ayuu adeeru yahay, Masmas ilma Aadan Ruush, ilma Cali Faruur, meeshaasuun maradu kaymahaasuu si dhex raaskaasu ka mid ahaa. Bashiirkii gebi jiray adeerkii buu ahaa, Masmas adeerkii buu ahaa, Muuse Cali Faruur adeerkii buu ahaa, ilmo Kilaas adeerkood buu ahaa, ilmo Cali Gaagaab adeerkood buu ahaa. Meeshaasuu ahaa dee adugu meeshaas adigu dee intood gaariga kaxaysato Libaax Qawdhamuun iga geli, meel kaleba ha geenin, Libaax Qawdhamuun dee istaa isagaa libaaxu ka ciyi doonay. Deetana Reexaamud baa si un oran doona, dee maxaan ka garanayaa? Ninkaasaa dabeetana qayliyey. Dabeetana ummaddii Somaliland oo dhan baa la yaabtay, Isaaq oo dhan baa yaabay. Aan maxaad aragta? Bal qiyaasa, halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyne bu ya. Bal qiyaasa, halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyn. Waar xuduudkaa inaga qabta, waar kaa Balligubadla maraya inaga qabta, waar cagaftaa inaga joojiya. Gow sali iska daa. Markii dambay ku leeday Wajaale waa laba xadow, Wajaale waa laba xadow, daantaasna Etoobiyaa leh, daantanna haa Somaliland baa leh. 72-kii baan kuu sheegnay in lagugu soo xadgudbayba. Wedh wedh wedh, 72-dii buu adeerkii sheegay. Imanka anuu maxaan kuu sheegaya? 2023-kii war way iibsantay khayriyadu, saldhigga dhexna wuu iibsan yahay. Rag wax lala hor yimaado meel ay carruurta ku ciyaarto oy dumarka iyo raggu iskugu yimaadaan baa halkanana wax dad lala hor yimaadiyo ummad lala hor yimaado. War miyaad naga xishoonayn? War miyaad culimada ka xishoonayn? War miyaad diinta Ilaahay ka xishoonayn? War miyaad Ilaahay ka xishoonayn? War waxani muxuu ahaa? Rabbi baan.